Tartanka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waybaa halaytiyo kuwada tartamana xaafado shal ah Daarusalaam B iyo Holwadaag B, waybana wareegi lamaad yahan gudubtay Daarusalaam B. Sida faahfaahinta uusan inferiyow Cabdikariin Maxamed Nuur Absaal.
Daarusalaam B ee magaalada Baydhabo waliba guulku dirtay xaafadda Holwadaag kureed markii iska argeen tartanka aqoon iyo akhlaaq ee kubow warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Daarusalaam iyo Holwadaag yaan hamiinka todobaad ee tartanka iska argeen, walibana guuldeertay xaafadda Daarusalaam B ee magaalada Baydhabo. Sida gabagabadii tartanka use ka dhawaaqay Bishaar Xasan Maxamed Bashka oo guddiga tartanka aqoon iyo akhlaaq ku mid eh.
Iidaa maxasanta Cumar Mustafa. Guntii iyo weliba natiijadii la wada sugahay. Natiijada haddii una ka horeyna kawayba tartameena lamada xaafadood ee shal ee xaafadda Holwadaag ee iyo weliba Daarusalaam B. Waybani habandhikeena tartan aqoon iyo akhlaaq ka salaysan. Waybana haddii natiijada hore una guda galna oona ka horeyna xaafadda Holwadaag ee iyo la weydiiyey toddobadii su-aalood ee 14-ta su-aalood kuma tahaytay ee xaggan lahaytay, waybana iyo sitoose markaas unku jawaabtay ilaa iyo afar su-aalood, meelo saddex su-aalna iyo hareer marti wal faa'iideen iyo aan helna. Haddaba afarta su-aalood ee helay ama biyo ku jawaabtay iyo wayba ka helay man lama dhibcood. Waa tirada guud markii laska dara waybaaye lakoytay 8 dhibcood. Meelo Daarusalaam B oye markaas la tartamaasi iyana la weydiiyey toddobadii su-aalood ee 14-ta su-aalood kumid tahaytay ee tartanka, iyana wayba satoose markaas ku jawaabtay ilaa iyo shan su-aalood oo kumid ah toddobadii su-aalood ee xaggan lahaytay, meelo lama su-aal kumid ah toddobadii su-aalna iyo hareer martay ama biyo baal martay. Wal faa'iide iyana mahelna. Wayba shantii su-aalood iyana ka helay man lama dhibcood, wayba saasee kala koytay 10 dhibcood. Tirada guud ee tartanka amaba natiijada guud ee tartanka iyo wayba yanagadaas 10 dhibcood oo yeelakoytay xaafadda Daarusalaam B iyo weliba Holwadaag ee oo yeena lakoytay 8 dhibcood. Sidaasna wayba oo ka guulo karatay xaafadda Daarusalaam B. Hamiin damba haddii Ilaahay awoodo leh israalininka nagadaya wayba tartamo doonaan amaba koloonka tartan aqooneedka ee Radio Koonfur Galbeed iyo weliba TV-ga Koonfur Galbeed ka hardamo doonaan amaba haskeeda doonaan lamada kooxood ama lamada xaafadood ee shal ee xaafadda Bardaale ee iyo weliba Ideeda B. Waana way nagada doonee kulankiinka dambe ee wareega koowaad oo markaas aska toosan lamadaasay xaafadood.
Cabdikariin Maxamed Nuur, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.